Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Aruuriye Professional Academy, koorsadeenii digital graphic design. Isbuucii afaraad ayaa maanta noo bilaabanayo. Hal week ayaa noo dhiman oo keliya, week 5 oo keliya ayaa noo dhiman. Isbuucan waxaan ku qaadanaynaa shan projecti oo kale ah color choosing iyo mock up oo isla socda oo hal one lesson ah. Lessonka kale oo 13 waa resizing project, waa in dib cabirka ugu bedesho project hore u sameysay, ama u weyneyso ama u yareyso. Sidoo kale waxaan qaadanaa quotation, sida loo sameeyo warqadda, yani qiimaha lagu soo diyaarinayo ama projectyada loo isticmaalo. Waxaan kaloo isbuucan baranaynaa company profile ayaan baranaynaa. Sidoo kale isbuucan waxaan baranaynaa stamp sida loo sameeyo ama timbaraha sida loo sameeyo ayaan baranaynaa. Lessonka maanta marka gaar ahaan maanta waxaan qaadanaynaa lesson 13, 14, 15 iyo 15 ayaan qaadanaynaa. Casharka 13aad, 14aad iyo 15aad ayaan waa qaadanaynaa. Cashirka 13aad oo noqon doona color choosing ama mock up ah, casharka 14aad oo resizing ah, cashirka 15aad oo isagana quotation ah. Saddexdaas cashir ayaan maanta qaadanaynaa, insha Allah. La socod wanaagsan. Maxaa la dhihi jiray, waana fudud yihiin, wax saas oo dheer oo adeeg ah kuma jiro. Marba haddii aad intaan soo gaartay, wixii kale oo inta kaaga soo haray waxa waaye waxaa ku baashaalaysid waa ila soco. Marka waxaan aadaynaa, marka hore waxaan ka bilaabaynaa doorashada colorkaan ka bilaabeynaa. Marka hore waxaa imaaneysaa Chrome imaaneysaa, kadib meeshan waxaa ku qoreysaa Coolors.com ayaa ku qoreysaa. Color kabadaana fila Coolors.com ayaa ku qoreysaa. Kadibna waxaa kuusoo baxayo website-ka colorada aa ka dooranaysid. Marka markii aad color dooranaysid, waxyaalaha lagaa rabo waxaa ka mid ah colorka aad dooranaysid hadba nashqada aad sameynaysid ay ku xiran tahay. Haddii aa colorka aad dooranaysid oo uu yahay, maxaa la dhihi jiray, shirkad ku saabsan cuntooyinka iyo waxyaalaha dalagga soo baxayo, colorada aa logoda ka dhigaysid inay ahaataa color khuseysa dalaga, ama cagaar ha ahaado ama jaalo ha ahaado ama orange ha ahaado ama buluug, maxaa la dhihi jiray, guduud oo biyo ah oo kale ha ahaado, aday kugu xiranta. Haddii fashion iyo arrimahaas, arrimaha dumarka la xiriirana, colorada la qaadanayo waa color pink iyo coloradaasi guduudka iyo colorada noocaasa la qaataa. Haddii uu color waxbarasho uu la xiriirana, waa colorka buluuga la qaataa, orangeha la qaataa, buluug daaga la qaadan karaa, cagaarka la qaadan karaa, cadaanka la qaadan karaa, jaalaha la qaadan karaa, color badanaa la qaadan karaa dhanka iyo waxbarashada. Waa haddii uu waxyaalaha sameynaysa uu ku saabsan yahay electric iyo waxyaalo oo farsamo uu ku saabsan yahayna, waxaa la qaadan karaa colorada badanaa ay kamid yihiin blue, ay kamid yihiin, aan dhaho, guduudka iyo madowga iyo coloradaas oo kale ayagaa la qaataa, ayagaa danger danger iyo ah. Marka hadba wixii adiga aad sameynaysid ayaa ay la xiriirtaa. Haddii aad sameynaysid coffee shop oo kale, markii aad sameynaysid oo dukaan oo kofeega lagu gado oo kale, meelaha qaxwada oo kale, kaasan colorka kofeega ayaa loo badiyaa, sidaasi ayaynu kusoo nuureysaa macnaha. Farmashi oo markaa isticmaalaysid ama isbitaal marka loo sameynayana, waa colorka buluuga iyo colorka cadaanka iyo colorka cagaarka, saddexdaasi ayaa badanaa loo qaata. Adi hadba logoda aad sameynaysid wax la xiriira ayaa loo isticmaalaa. Colorka guduudana isbitaalkan waa loo isticmaalaa, maadaama uu ka turjumayo dhiigga iyo waxyaalahaas uu ka turjumayo. Calal cumuum, markii aad website-kan aad soo gasho, waxaa kuu kula talin lahaa website-kan haddii aad designer toos aa noqonayso in aad website-kani aad ka samaysato account, inaad ka samaysato, kadibna aad Google-kaagii aad Chrome-kaagii aad ku save garaysato. Waxaad u save garaysanaysaa, Control D ayaa qabanaysaa, kadibna meeshaana kuusoo bixayso, meesha aad dooranaysaa. Tusaale ahaan waxaa aadaysaa bookmarks bar ama all bookmarks ku dhufanaysaa, kadibna save ayaad leedahay, saasoo ku save garaysanaysaa. Marka inaad akoonka furataa fiican, adoo akoonka ka furanina waad isticmaali kartaa. See u isticmaalaysaa? Marka waxaa imaanaysaa hoos, xoogaa usoo baxaysaa, meeshaani explore trending templates meesha ku qoran imaanaysaa. Intaan xagga sii aadin, haddana waxaa dadka isticmaalayaan, dadka isticmaalay ayaa waxyaala xayeysiin laga bixinayaa. Mo App Store-ka ayaa loo isticmaalay. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa, waxaa laleeyahay, Android-ka pluginska loo isticmaalay. Maxaa la dhihi jiray, Figma plugin ayaa loo isticmaalay. Chrome-ka extensionka loo isticmaalaa. Waxaa la dhihi jiray Adobe-yada ayaa isticmaalo. Waxaa kaloo loo dadka designerada isticmaalaan waxaa kamid ah Netflix isticmaashay, Windowyada loo isticmaalay, Apple-ka isticmaalay, waxaa isticmaalay Hasbro waa isticmaalay, waxaa isticmaalay Disneyga isticmaalay. Marka Dad badan ayaa isticmaalay. Marka sidoo kale affiliate inuu leeyahay ayaan filayaa. Affiliate, haa, affiliate uu leeyahay, qeyb oo lacag laga sameyn karo oo adiga aad marketing u noqon karto affiliate. Marka website fiican waaye. Markii aad rabtid inaad colorkiisa isticmaashid, intaa imaanaysaa, waxaa leedahay "Explore trending colors" aa leedahay. Markii ay imaado, adiga marka uma baahnid inaad isku raaraadiso color isku soo baxbaxay, gaduud, jaali kuraada, cagaar, madow kuraada, buluug dhac, wax ku raaraadi inaad isoo wareeriso ma u baahnid. Isaga ayaa diyaarsan, color kasta asaa diyaarsan. Macnaha colorada isku soo baxaya oo dhan hal saxanaa lagu ridi. Tusaale ahaan, saxamadan oo dhan, coloradan inta ku jiraan oo dhan, color codekoodiina way la socdaan. Maxaa la dhihi jiray? Waynu isku soo baxaan. Tusaale ahaan, haddii aad isku soo qaadda kan iyo kan isku soo baxan, tusaale ahaan waxaan qaadanaynaa hadda orange ahaan, labadan oo kale waa isticmaalnay. Waxaan qaadanaynaa laba color oo kale. For example, intaan imaano, labadan buluug oo kale ma isku soo baxayaan aan qaadanayna tusaale ahaan. Okay, home intaan imaanaynaa, waxaan nafci project xataa noo soo fur, nafcigaan noo soo fur. Markii aad noo soo furto, qeybtani hoosena keen nafci. Hadda anaga tusaale usoo qaadanayaa, nafci tusaalaha usoo qaadanaya. Waxaan rabnaa inaan aragno coloradu isku soo baxayo. Mar waaba kanbo logoda naftigeed aan ku fiirino. Okay, double duplicate inaan dhahaa fiicnaan laheyd. Okay, duplicate laba xaba ka dhig. Okay, waxaan soo qaadanaynaa oo aan soo qaadanaynaa, xago iga galay. Okay, waxaan soo qaadanaynaa colorkan buluugan iyo labadan buluug. Markaa soo qaadanaysa, marka adiga click aa ku dhahoy bis oo ku siina, kadib isaga ku koobiyeyna. Ma arkaysaa? Click aa dhehee, color codeka ku koobiyeyna. Waxaa imaanaysaa projectkaaga imaanaysaa. Tusaale ahaan, qoraalka ayaan rabaa. Okay, colorka meeshaas ayaan rabaa inaan colorka ka bedelo. Kadib waxaan leeyahay Control V ayaan leeyahay. Okay, ii bedel dheh. No, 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 projectida dhan ayuu galay. Okay, qaybtan dambe haddana imaaw. Cagaarkana asagan inaan bedelo ayaan rabaa. Okay, geeskan kale la imaanaysaa, banaanku bixi maysid. Kana ii koobiyey. Kadib waxaa imaanayaa projectiga imaanayaa, kadibna cagaarkan iiga bedel. Cagaarkani Control V inta ku dheh. Ma arkaysaa? Labadani color way isku fiican yihiin, macnaa buluugan iyo buluugani xoogaa yar oo isu soo saarayaan. Okay, haddana buluugan, isla buluugan anagoo haysano, color kalean ku baroobeynayna. Haddana waxaan ku baroobeynaynaa buluugan aan ku baroobeyn. Waa ku dhuftay, intaan imaanayaa, kadibna buluugan ayaan rabaa inaan bedelo. Haddana buluugan ku bedel. Waa arkaysaa, buluugan uu soo saaray haddana. Okay, haddana colorkanka waxaan qaadanaya midkan geeska imaa. Tusaale ahaan, kanan soo qaatay, asna ku baroobeey, Control V dheh. Waa arkaysaa, macnaha way isa soo saarayaan waaye. Ma arkaysaa? Haddana laba color kalaan baroobeynayna. Haddana trending color kan mar horaan soo furay, iga xar, kanaan rabaa. Okay, laba color kalaan baroobeynayna. Haddana hoos aad, hoos aad. Labadan colorkan geeskan jiro iyo colorkan geeskan jiro isku baroobeynaynaa. Buluugan, colorkan buluug u eg ayaa waxaan ku baroobeynaynaa colorkan buluug u eg. Inta noo dhig, gadaal noo dhig. Okay, colorkan colorkee waaye? Intaan colorkan kasoo qaadanaa, like orange, colorkan orangeha kasoo qabo, for example. Kadib orangeha inta naaga dhig, qoraalka orange naaga dhig. Orange haddaa qoraal naaga dhigto, muxuu noqonayaa? You see, labadan color ma arkaysaa? Waa laba color isa soo saarayo waaye. Mid mid haddii la dul saaro ama mid haddii lis garab dhigo, waa ay soo marka ay soo qaadanayaan. Marka adiga inaad color had choosingka color, doorashada colorka, inaad hadda aad ku fikirtid oo labadan color ma isku soo baxayaan, labadan color ma isku soo baxayaan, hadda iyo koo inaad dhahayd ma u baahnidbo. Website-kana imaanaysaa, trending colorka imaanaysaa. Marka coloro badan oo isku soo baxbaxayo oo dhan, halkan color keligiisa intaan ay kusoo baxayaan, colorkan keligiisa intaan ay kusoo baxayaan. Marka adiga waxaa laga yaabaa colorkan haddii aad colorkan u qaado inuusan ku qanci waayo. Hadduu kan ku qanci waayo, kan qaado. Hadduu kan kugu soo nuuri waayo, kan ha kugu soo nuuro. Colorkan iyo colorkan haddii isku soo nuuri, colorkan tusaale ahaan kafeegaana qaatay, orangehana raacsiis, uu kusoo nuuri waayo. Kan raacsi, uu kusoo nuuri waayo. Kan raacsi, uu kusoo nuuri waayo. Kan raacsi, uu kusoo, hadduu intaas isku soo nuuri waayeen, marka waxa waaye adigaysi wax kaa yihiin. Tusaale ahaan, haddii probability ahaan loo xisaabo, kow, labo, saddex, afar, shan, shantan color haddii oo laisku soo celceliyo 25 jeer Waxaa la sameyn karaa shan shan ku dhufay, macnaha 25 jeer ayaa colorradan isticmaali karaa. Colorkani markan aa ku baroobeynay, markan aa ku baroobeynay, markan aa ku baroobeynay, markan aa ku baroobeynay. Haddana colorka labaad soo qaadanay, kana ku baroobeynay, kana ku baroobeynay, kana ku baroobeynay. Colorkan cadaanka u eega soo qaadanay, haddana afartan kala saare. Midkaana soo qaadanay, haddana afartan kala saare. Midkaana soo qaadanay, haddana afartan kala saare. Ma arkaysaa? Marka waa ilaa iyo 16 ilaa iyo 20 jeer oo kale ayaa uu gaarayaa. Waa qaybtan keliya leh. Qeybaha qaarna waa arkaysaa inta color oo uu ku jiro isku soo baxayaan. Marka adiga hadda kadib ha ku wareerin color doorashada iyo colorada isku soo baxbaxayaan, hadda kadib ha ku wareerin. Websitekan kuler.com imaaw, kadibna colorkaagii ka dooro. Website kale oo badan oo coloro laga dooranayo way jiraan, laakiin the best one aniga intaan website aan soo arkay ee aan colorada ka doorto intaas waaye. Waxaan gelaynaa qeybta labaad oo ah mock ups. Mock up maxaa waaye? Mock up waxaa waaye design aa sameysay. Designka aa sameysay ma yahay design soo baxayo oo wixii aa tusaale ahaan mobile wallpaper aa sameysay, shaashad mobile aa sameysay. Shaashad mobileka aa sameysay ma soo nuurayaa oo mobile haddii la geliyo ma kusoo baxaya mise kusoo bixi maayo? Haye, computer aa sameysay ama logo aa sameysay ama sticker oo waxaa sameysay saabuuna tusaale ahaan stickerka coverkeeda u sameysay ama booraa sameysay ama waxaa sameysay adiga wax kasta wixii aad sameysid, mock up oo si aad sii saari kartid, aad kusii arki kartid ayaa la isticmaalaa. Marka tusaale ahaan hadda waxaan u laabanaynaa kana u laabanay weli anagoo pagekeenii joogno. Okay, pagekan hadda naga tir walow oo maadaama uu duplicate yahay. Intaan imaanaynaa, caddaan ka dhig, caddaan ka dhig. Marka waxaa imaanayaa qaybta mock ups ayaa imaanaya. Qaybta elementska imaaw. Elements markii ay imaadid, hoos usoo bax, qaybtan hoose imaaw. Okay, qaybta hoos markaa imaadid waa arkaysaa meeshan waxaa ku qoran frame aa ku qoran, inta waxaa ku qoran grid aa ku qoran, qaybtan waxaa ku qoran mock up. Qaybta mock upiska ku dhufanaya. Marka mock upiska markii aad imaadid, marka wax badan oo mock ups ah ayaa meeshan ku yaalaan. Qaybtan maxaa waaye? Print waaye. Waxyaalaha oo la daadaawacayo ayaa uu ku saabsan yahay. Waxyaala la daawacayo maxaa ka mid ah? Cover book aa ka mid ah, invitationka ka mid ah oo aan sameyn doono. Cover book waa kan, haddana waa arkaysaa cover bookii ah hore aa usoo sameysay, waa ku baroweyn kartaa haddii uu kusoo baxa. Haddii kale meeshaan waa arkaysaa dhakaar waaye. Waxaa ka mid ah shahaadada ka mid ah meeshaan ama wax derbiga lagu dhejinayo ka mid ah. Okay, waxyaalaha printerka ah waa arkaysaa meeshaani, waxyaalaha funaanada ku dhegan. Cover book kuu soo celiyey meeshaan. Printable waa waxyaalaha la daawici karo ayaa uu mock upyo kaa siiyey. Mock upkan saa u isticmaalaysidna waan kuu soo wadaa, laakiin sidaa u soco. Calendar oo kale, haddii aa calendar aad diyaariso, Canva calendar waa ku diyaarin kartaa. Okay, meeshaan asagana maxaa waaye? Ku book waaye isagana waa arkaysaa. Midaan maxaa waaye? Midkii aan shalay mooyey, casharkii aan daraad qaadanaynay waaye, brochure-kii waaye. Okay, marka sidee ayaa loo isticmaalaa? Brochure-kan aan ka bilaabeynaa, isaga naftirkiisa naga bilaaw. Okay, si aan brochure-kii aan diyaarinay ayaan ka bilaabayna. Brochure-ka soo qabo, inta noo dulkeen. Okay, wax yar ayaa sugaysaa xoogaa yar. Mock up marka lasoo qaadana wax yar soo daaha ku dhufo, kadibna wax yar sug, inta ayuu kusoo saarayaa. Okay, waxaan sii aadaynaa marka. Okay, laba xabuu noqday. Okay, brochure-ka ayaa uu noo soo qaaday. Ma noo soo qaadino? Waxoogaa yar waa arkaysaa, wuu lalaaban yahay. Waan sidaan rabna waaye. Brochure-kii aan daraad sameynay ayaan raadinaynaa marka. Okay, upload dheh. Brochure-kii aan daraad sameynay, download noo celi, downloadkana geey, inta ka fiiri. Dhan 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 dhan. Stamp week d d d d d. Intana ma ahan. Waxaan leenahay kanaan double ka dhigaynaa. Waxaan rabnaa brochure-ka inaan helno, projectigeena inaan iska xirnaa ma rabno. Kadibna meeshaan waxaad ka imaaneysaa home. Waxaan rabnaa brochure-kii aan daraad sameynay inaan download gareysano, markaas kadibna aan soo qaadano oo aan inta keenno ayaan rabnaa. Okay, Canva home ku noqo.
Brochure, pamphletkan ka wadaa macnaha. Brochure iyo pamphlet waa isku mid. Waa kana, midkan waaye. Okay, intoona sii furmaayo, mid kalan sii sameynaynaa macnaha timeka waayahay. Qaybtan waxaa imaanaynaa mock upkiski kusoo noqonaynaa. Mock upka markii aan kusoo noqono qaybtan, marka waa sii dhamay ilaa iyo hoos usii raac. Insha Allah leyli oo mock upna kuu diri doonaa. Qaybtan print waaye, gadaal oogu noqo hal mar. Waxaa imaanaynaa qaybtan kale. Okay, smartphone waa imaaneynaa. Smartphone waxyaalaha moobeelada ayuu ku saabsan yahay. Tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaa like this, midkaanaan soo qaadanaynaa intan. Okay, mobile wallpaper markii aad diyaarisid oo kale, laba xabo, laba mar ayaan soo qaaday, iisoo weyney. Okay, ma arkeysaa? Waa arkeysaa. Kadibna waxaa imaanayaa qeybteenii uploadka imaanayaa. Midkaani waa taqaaniin, maxaa waaye? Mobile wallpaperkii aan horey u diyaarinay. Waa soo qaadaysaa, waa ku duldaynaysaa. Maxaa ku duldayne? Qeybtaani oo frameka ayaa ku duldaynaysaa. Kadibna muxuu sameynayaa? Wuu raadinaya, wuu raadinaya, wuu raadinayaa, wuu ku cabirayaa. Kadibna shaashadda ayuu ku arkaysaa, soo maaha? Hadda wuu keeriyahay. Marka inaan ku buuxinaan rabnaa, hal mar ku dhufo. Okay, double click dheh. Kadibna sizekiisii ayaa uu xagga noo soo saarayaa. Okay, waa kasaa qeybtaasi kore. Okay, xoogaa yar haddii aan soo dhaweeyo, intaan joogaa soo maahan? Xoogaa yar iisoo dhaweey. No, qeybtan iisoo dhaweey, inta iisoo dhaweey. Waa arkeysaa qeybtaani kore iyo qeybtan hoosa ka banaan, qeybtaani kore iyo qeybtan hoose ee ka banaan waaye. Xoogaa yar waxaan sameynayaa, waan soo dhaweynayaa kan, xoogaa yar waa sii dhaweynayaa, dhexdan waa ku aadinayaa. Kadib waxaan leeyahay apply. Okay, waa kaasaa. Marka mobile wallpaperkii waan saaray, qofaa mobile wallpaper u sameeyey. Kadib mock upkaan u dirayaa. Waxaan rabaa xoogaa inaan sii qurxiyo. Qeybtan imaaw. Qeybtan marka qurxiskan waa aniga ugu talagalay. Waxaan rabaa in aan shaashada buuxiyo, macnaha qeybtan cadaanta iyo qeybtan cadaanta rabaa inaan dhaafo. Waxaan sameyn karaa kow in aan zoom soo dhaho. Okay, saasaa iiga fudud. Marka waan ka baaqa, saana iiga fudud, waan ku buuxiyey macnaha. Ma arkeysaa? Mock upkaas waan diyaarinay. Okay, midkan aan ku noqono. Okay, hal page oo keliyaan degsanaynaa. Download dheh. Qaybtan all pages ku saabsan imaaw. Hal page keliya rabaa ma inaad degsado. Okay, hal page keliyaan rabaa. Inta tickta ka qaad. Page one keliyaan rabaa, page one keliya ku dhufo. Okay, kadibna download dheh, download dheh. Haddana mar kale waa uu ku download galee. Maxaa ku qoran? Kuma ayaan nahay ayaa ku qoran. Haddii uu rename oo ii dhaho, magac inaan ku qoro i weydiisto, waan ku qorayaa. Haddii uusan i weydiisaninna, okay, wuu degay. Upload hadda dheh. Okay, downloadka ka imaaw. Markii aa imaadidna, kuma ayaan ahay, waa kanaa. Hadda noo soo geli, gadaal kor noo celi. Marka kor noo celi. Broshuurkii waa uu soo galay. Kadibna broshuurkii soo qaado, inta dhex keen. Marka ku dhex dey. Markii aad ku dhex deysid, qaabka oo laga yaabo inuu soo bixi karo ayaa uu kuu soo saarayaa. Waa ma arkaysaa? Marka mock up qaabkaasaa loo isticmaalaa. Waxyaala badanaa isticmaali kartaa. Midkan wuu sii raadinayaa, ma sii sugeyn, horaan usii soconaynaa. Haddana mock up kale ayaan soo raadsanaynaa. Okay, mock up kale, midkan ma soo galay? Okay, ku celi mar labaad. Haddii uu diido, saas ahaan ugu weyn, saasaan filayaa. Laakiin intii uu raadinayo, mock up kalean raadinaynaa. Okay, hore u soco. Mock up waxaan rabnaa haddana computer oo kalean rabnaa. Qaybtan waxaan imaaneynaa, computers aan imaaneynaa. Computero badana meeshaan yaalo. Okay, mid kamid ah iska soo qaado adi, mid kamid ah iska soo qaado tusaale ahaan. Okay, midkii kula qurux badnaado soo qaado. Lacala bal ka waran aniga haddii aan soo qaato kan iska soo qaado, lacala kan iska soo qaado.
Midkeenii hore, oh yeah, wuu soo saaray, waa arkaysaa, laakiin si fiican uma soo saarin sidaan filaynay, oo ah inuu laablaabkiisa si fiican usoo saaro. Sababtana wax kale ma ahan, uu isku soo aadiyey. Intaan dhehaynaa xoogaayo pageka kafee ka dhig. Okay, waa kaasaa. Marka mock upka sidaas ayuu usoo saaray, xoogaa yariisi calaamada ka muuqataa. Marka waa kaa mock upkiiskan saana u isticmaalay, mobilka saana u isticmaalay. Okay, computerka iisoo haray, asna iisoo weyneeyey. Okay, shaashadan marka computerka color ka dhig. Okay, xoogaa yar waxaan rabaa wax xoogaa micno leh oo kale inaan ka dhigno. Waayahay, computer wallpaper horey aan usoo sameynay, waa kana, waan soo diyaarsanay. Waan soo qaadanayaa wallpaperkii hore aan soo diyaariyay, computerkan ku dhex dhaafayaa, ayaan dhex keenayaa. Kadibna maxaa waaye, wuu ii saarayaa, macnaha wuu iga sii cabiraya, wuu ii saarayaa. Waa arkaysaa qaabkaasuu usoo baxay. Okay waaye, maasha Allah waaye. Okay, hor usii soco. Tusaale ahaan waxaan leenahay barkin aan rabaa inaan sameeyo ama bag. Hor usoo soco, waxaa imaanaysaa haddana. Okay, ama social median kalena. Okay, Facebook post oo kale aan sameynay ama Instagram post aan sameynay, postigaas oo kale aan saaranaynaa hal mar. Okay, kan posti haddii la saaro sidee ayaa uu usoo baxayaa? Like this. Instagram wuu eg yahay, Facebook iyo Instagram one size waaye. Okay, Facebook post, postigaan qaadanaynaa. Okay, postiga oo waxaan qaadanaynaa kanaalkan lagu magacaabo, pagekan lagu magacaabo Qaacidooyinka Guusha. Facebook waaye, page Facebook waaye, waad kusoo biiri kartaa. Waa arkaysaa marka haddii pageka haddii la dhigo qaabkan ayuu kusoo baxayaa. Macnaha haddii pageka la dhigo qaabkan ayuu kusoo baxayaa. As a mobile inuu ka wadaan filayaa. Okay, mar walba pageka colorkiisa qaado. Ma arkaysaa? Marka mock up ayaa la dhahaa. Marka mock upkan ase lama dhigo, mock upka Facebook lama dhigo, laakiin qofka macaamiisha oo kale markii aad shaqada u qabato ayaa waxaa leedahay shaqadani qaabkan ayay noqonaysaa. Okay, haddana hal mock up kale ayaan qaadanaynaa oo aan kusoo gebagabeyneyno wixii mock up ku saabsan oo dhan. Waxaan imaaneynaa haddana, waa badan yahay marka mock up computerka. Framesaa jiro, waxyaalaha jiro home, waxyaalaha guryaha loo isticmaalaa jiro, waxyaalaha guryaha loo isticmaalo. Waa arkaysaa koob markaad design gareyso. Insha Allah wuu noo soo socdaa cashirkiisa. Stickerkan ku qaadan doonaa bakeeriga iyo waxyaalahaasi oo kale, laakiin haddii aragto waa saari kartaa. Anaga tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaa barkin. Barkin ayaan soo qaadanaynaa. Ma soo dhaafnay wad barkinow kaalay, barkinow kaalay. No, barkinkaas ma rabno, barkin laablaaban. Okay, hor u soo soco. Like this, kan oo kale tusaale usoo qaadanaynaa. Haddii aan kan soo qaadanay, okay, kadib waxaan aadaynaa logogan saaraynaa. Midkan maxaa waaye? Logoda ayaan filayaa inuu si fiican ugu soo baxayo. Okay, iisoo weynay mock upkeygii, ma arkaysaa? Kadibna logodana soo qaadanaysaa, waa saaraysaa. Hadhow qofkaani maradaani waa loo daawacayaa. Haddii uu arko maashalina saan ugu soo bixayso, xafiiska aruuriye barkimada yaalaan, isla isaga logoda ayaa loo isticmaalaa. Background colorkana, background colorka uu isaga isticmaalayaa ka dhig like this. Okay, caadi waa, maasha Allah. Ma arkaysaa marka barkinka ugu soo baxay, wuu dhexgalay, macnaha asigoo dhan wuu dhexgalay meeshii laablaatinka, meesha qaab kasta ugu muuqdaa. Marka waxaad moodaa in marada si saxa loogu soo talay. Marka maxaa waaye, haddii uu jeedo xataa saa is jeedinayo, haddii uu midig jiro, haddii uu bidax jiro, qaab kasta saa isku samayn karo. Marka mock up intaas kaliya ma ah, inta kale sharxaadan ku dhameynaynaa. Mock up wuu badan yahay. Bakeerigaa samayn kartaa. Okay, bakeeriga asana hal xaba aan barooweyno, bakeeriga hal xaba aan barooweyno. Caragaleenka like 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 kan oo kale iska soo qaad, saaba ugu soo dhow aan soo qaadano. Asna waxaan saaraynaa logogan saaraynaa. Okay, kusoo celi mar kale, wuu diiday. Okay, lama xabo noqday. Waa imaaneysaa, soo jiid. Okay, uploadka imaaw, uploadnan ku dhahay, upload brand maro.
Okay, soo qaado, kadibna logodaani dhex saar. Maxaa arkaysaa marka? In uu si fiican u saarayo logoda, in uu si fiican, waa kaas, waa arkaysaa. Marka waxaad moodaa in uu ku daabacan yahay oo kale, macnaha inuu ku daabacan yahay ayaa uu u eg yahay. Amaan colorkaas oo kalea ka dhig, macaliish, orange hataa ka dhig. Waayahay, xoogaa ma loo arkayo, soo maaha? Ku dhufo, laba jeer ku dhufo. Markaa laba jeer aa ku dhufatid, wuu kuu soo saarayaa. Marka hadda mid kale kuu soo saar, waa arkaysaa. Marka laba jeer markaa ku dhufatid, wuu kuu soo saarayaa. Kadibna waa weyneyneysaa, waa ku cabireysaa, waa ku habeyneysaa. Kadibna waxaa leedahay apply changes aa leedahay. Apply changes markii aad dhahdo, waa uu kuu soo baxaya. Ah, maasha Allah, waa arkaysaa. Marka si fiican ayuu usoo weynaaday Aruuriye Professional Academy. Markii aad fiirisid, in uu ku daabacan yahay oo kale ayuu egyahay, laakiin kuma daabacnehe, waa mock up le waaye. Marka sidaasay la soco. Hadhow inaa logodan aa geystid, waxaa leedahay bakeerigan sidaan oo kale igu daawac. Ma arkaysaa? Marka kan keliya ma aha. Marka mock upka intaasna waan ku tusiyey. Wixii kale marka adiga baaritaankaadii ku ogow, wixii kalena adiga baaritaankaadii ku waa badan yahay. Marka bacyaala jiraan. Okay, waxaa kaloo jiro mock up, waxaa kaloo jiro packaging jiro, waxyaalaha la packing oo la packing gareynayo. Xitaa shukulaataa ku jiro, caagaga ku jiro, waxaa ku jiro take away ku jiraan, waxyaalaha baagaga ku jiro, waxyaala badan ku jira. Ma arkaysaa? Shay kasta aad design gareysay qaabka ugu soo baxaya fiirinaya. Macnaha farmashi wax u design gareysay meeshaas arkaysaa. Goojo waaye tan, sharoobo waaye, shukulaato waaye midkaani cagii take awaygii waaye, midkaani kan qaxwada oo kale waaye. Oh, many things packaging waaye kan. Waxaa kaloo ka mid ah outdoor, waxyaalaha banaanka lagu dhajiyo. Okay, midkaas waa aragteen, kuwaan waa aragteen, boorar xayeysiinaa la sameeyey. Marka aad dhameysa say kusoo baxayaan. Roll up aa sameysa, baalkan roll up aa lalahaa, Canva oo ku sameyn kartaa. Okay, billboard, boorarka banaanka dhan waa arkaysaa oo kusoo baxayaan. Okay, kasii soco. Waxaa kaloo mock upkiisa la heli karaa TV-yada. TV wax u design gareysay qaabkay ugu soo baxayaan, ama sheyga aa sameysay inaad TV aa saartid. Okay, waxaa kaloo kusoo baxay watch, saacadaha oo kale. Ma arkaysaa? Marka intaan iyo in ka badan uu leeyahay. Kadibna mock up meeshaad ka imaaneysaa. Marka mock upka, qaybta labaad ee mock upka meesha aaga baxaynaa lessonkeeni, waxaan galaynaa lesson 1 oo lesson 13 meesha aaga baxnay. Lesson 14 haddii aan galna, isagan maxaa waaye? Resizing project. Project sizekiisa inaad dib u bedesho, sizeka project hore aa u sameysay inaad dib u bedesho. Tusaale ahaan, waxaan imaanaynaa project aan horey aan u sameynay. Okay, hal mar home nageey. Projectigan oo kale aan imaano, kan oo kale aan imaano. Tusaale ahaan digital, midkan oo kale aan imaano. Midkan hadda waxaan ku sameynay sizeka Facebook postiga ku sameynay. Postigan waxaan rabnay inaan soo daawacno oo aan sticker ka dhigno oo aan A4 ahaan ka dhignaan rabnaa. Marka haddii aan rabo postigan inaan A4 ahaan ka dhigo, haddii aan PDF ka dhigo, waa daawaca aan dhaho, A4 si fiican iigu daawacmayo, waa wuu ka yaraana, muu ka weyna, si fiican iigu daawacmayo. Marka waxaan rabaa in aan A4 ahaan aan ka dhigo. Haddii aad Canva Pro oo midka professionalka oo lacagta isticmaalaysid, meeshan waa arkaysaa geeska waxaa kugu qoran resize kugu qoran. Resizeka markii aad ku dhufatid kadib, wuxuu ku siinayaa cabirka aad rabtid ka dhigo uu leeyahay. Cabirka aad rabtid aa gelinee. Markaas kadibna wax yaraa kaa khaldamayo, wax yar yar aa ka saxaysaa. Marka midaan Pro waaye, lacag waaye. Marka hadda asagoo anagoo aanan lacag bixinin ayaan rabna inaan isticmaalno. Waxyaalahan isticmaalayna maxaa sameynaynaa? Marka meeshaan qaybta banaanka, projecti qaybtiisa banaanka ah ayaa imaaneysaa. Kulligood waxaa sameyneysaa highlight soo saare. Kadibna waxaa ka dhigaya Control C aa imaanaya, Control C aa dhigaya, macnaha waa koobiyeyni ama highlight. Markaa saartid, right click aa leedahay, kadibna copy ayaad leedahay. Inuu copy soo saaraa la rabaa. Haa, copy ayaa leedahay. Ama right click dhe, copy style marow copy asdhana copy leedahay. Wixii projectigan wejigan ku saabsan dhan waa ii leeyahay. Control A dhiim. Haddaa Control A dhaho, waxyaalo badan inta projecti ee aan sameeyey oo dhan Ayaa ii sameysmaya ee dhahay. Marka maraba projectyada oo dhan, midkan keliya rabaa inaan dhaho highlight, in aan ka bilaabo oo aan highlight saaro ayaan rabaa. Kadibna waxaan leeyahay Control C ayaan leeyahay, Control C. Kadibna waxaan imaanayaa project cusub ayaan soo furanayaa. Ila soco. Project, create new project, new design aan leeyahay. Kadibna maxaan rabaa inaan ka dhigo? Tusaale ahaan A4 ayaan rabaa, A4 size inaan ka dhigo. A4 aan ku qorayaa. Kadibna wuxuu iisoo saaraya document A4. Portrait maro, landscape aan rabaa oo jiif jiif ah, landscape ka dhig. Wixii aan koobiyeystay weli waa wataa. Ama marka hore waxaa sameyn kartaa sizeka ee rabtid in aad u bedeshida soo koobiyeysanee. Markaasi kadib sizeka aad rabtid marka hore soo furanee, markaas kadib ayaa soo koobiyeysanaysaa. Haddii wixii aan soo koobiyeysto waan wataa. Right click aan leeyahay, kadibna okay, right click aan leeyahay, kadibna paste. Muxuu sameynayaa marka? Wixii aan soo sameeyey oo dhan waan soo qaada, wuu ii soo qaadayaa, meeshaanuu ii keenayaa, paste ayuu iga dhahayaa. Marka meeshii haddaay aan ka qaban lahaa laba shaqo aan ka qaban lahaa oo ah hadda iyo ko wax abuurid aan bilaabi lahaa, keliya hadda waxaan u baahanahay inaan xoogaa yar aan wax tootoosiyo. Tootoosintaas yar ayaa hee waqti iiga qaadanaysaa mooyee, hadda iyo ko projectigan haddii aan soo bilaabi lahaa waqtigii iga gali lahaa igama galaayo. Ma fahmaysiin? Okay, xoogaa yar sizeka A4-ta ayaan ku simayaa oo keliya. Wax kasta maxaa waaye in aad hal mar wada weyneysaa fiicnaan lahayd. Okay, marka kan pagekiisii waxuu ii ahaa colorkaas oo ii ahaa iga dhig. Do you see? Okay, inaad okay, kuwan saddexdan xabo hal mar isku soo koobiyey bay is wataan. Korkaani keen. Okay, kan soo qaad, intaani keen. Ani ilaa hadda, ani hadda fardha ma weyneynin, macnaha far ma weynin, far ma bedelin, wax aan bedelay oo saasee ma jiro. Waxoogaa yariis leen bes. Marka ma arkaysaa? Kan saan dheh, inta keen. Kuwan haddaa rabo saanan ku dhaafayaa. Haddii aan rabo inaa weyneeyena, highlightan isla saarayaa. Kadibna waxaan sameynayaa qabo dhiiw, weyneey. Ma arkaysaa? Waan dhameeyey. Marka resizekii waan dhameeyeybo. Midkan A4 yariiskanuu ahaa waan soo qabtay, kanan ka dhigay. Hadda maxaan sameyn karaa marka? A4 uu ii yahay inaan daawaco, stickeran ka dhigan karaa, ama waan qaybin karaa, ama derbiyada ayaan ku dhejin karaa, macnaha asagoo A4 sized ah. Mar war ma la fahmay? Resize markaa sameynaysa saasaa u sameynaysaa. Haddii aad midka Canvaha lacagta aad isticmaashay, mid educationka isticmaashayna, resize haddii aad dhahdid, resize markii aad dhahdid, wuxuu ku leeyahay cabirkaaga geli. Okay, meeshaan inuu lacagta weydiin doonaa way rajeynayaa. Okay, hadda aan fiiriyo. Waan baroweyneynaa, macnaha waan baroweyneynaa. Resize aan leeyahay. Okay, resize dheh, inta imaaw, custom size dheh. Custom size 18 10 80 maho. Hadda midka uu yahay waaye. A4 ta meeqay ahayd? A4 sizekeeda meeqa waaye? Okay, like new project inaan sameynayno oo kale aan iska dhigaynaa. Sug, markaasaan ogaaneynaa A4 size. Okay, new project A4. Okay, A4 kan marka A4 meeqa waaye? 210, 290 iyo tan aan rabaa. Okay, 2.7, 29.7 iyo 21, 29. Meeshaan ibedel, marka hore centimeter ka dhig. Okay, asaab uu isku soo dhow yihiin 29.7 iyo 21, 21. Inuu lacag weydiinayo in kale inaan ogaadaan rabaa. Marka waa kana, ma arkeysaa? Waa ka dhigay. Meeshaan maxuu i dhahay? Meeshaan resize inuu click inuu iisoo qabtaa la rabtay. Haddii aan click aan dhaho, waxaa try free uu iska leeyahay, mid 30 maalin isku day, kadib hore lacag lagaaga jira. Cala cumuum, qaabkaasi manualkaas u isticmaal. Haddii aadan midkan lacagta aadan haysanin, saasaa kugu filan. Macnaha marmarka qaar oo u baahan kartaa project hore usoo sameysay inaad wax ka bedesho oo aad dhici karto, macnaha inaad weyneysaa dhici karto, asagana uu yar yahay weyneyso, ama uu weyn yahay inaad yareyso, labadaasaa dhici karta. Marka cabirka oo projectkaaga oo hore usoo sameyso oo dhan sidaasaa cabirka ugu bedeleysaa.
Okay, waxaan galaynaa markaa lessonka 15 aan galaynaa. Lessonkan saas cashirkeena 14 saas aan aga baxnay. Cashirka 15aad waxaa loo yaqaanaa quotation waaye. Quotation waxaa la dhahaa laba qof, adiga shirkadaadii, tusaale ahaan shirkadaadii shirkad koronto waaye. Shirkad koronto qofaa wuxuu ku dhahay, "Warniyo, gurigan inaa koronto ii gelisadaan rabaa ee iisoo qiimeey." Ma iisoo qiimeey, iisoo qiimeey, kadibna qiimihii wixii ku baxaay iyo dhan iisoo qor, ii keen, kadib ayaan heshiinaynaa. Marka heshiiskaasi markii aad soo qoraysid ayaa waxaa loo yaqaanaa quotation. Markaasaa la lahaa, ma la fahmay? Marka quotationkaasi badanaa dadka waxay u isticmaalaan Microsoft, waxaa la isticmaalaa oo midkan maxaa loo yaqaana, Excel ayaa la isticmaalaa dadka qaar, laakiin Excelkana midkan ayaa ka qurux badan. Create new design aan leenahay. Okay, meeshan waxaan ku qoray magaciisa aan ku qoraynaa, macnaha quotation aan ku qoraynaa. Quotationkaas muhiim waaye, dadka xafiisyada ka shaqeynayo ayaa badanaa isticmaalo oo u baahan quotation. Quotation waa iga diidan yahay. Okay, magac kale oo aan ku baarayna ayaa jirto. Quotationka yuu la size yahay? Marka quotationka waa helaynaaye, quotationka yuu la size yahay? Quotationka waxa uu la size yahay bahashan loo isticmaalo boonada. Quotation waxa uu la size yahay boonada biyaha loo isticmaalo ayaa uu la size yahay. Maxaa sameynaynaa marka? Google-ka imaaneynaa, maadaama hadda uusan inta quotation noogu jirin. Google-ka imaaneynaa, waxaan dhehaynaa, waan baaraynaa, waxaan ku qoraynaa meeshan quotation size aa leenahay. Okay, midka cusub imaaw. Ina cabirkii wixii cabirkii aad ilowdo ama cabirkii aad garan weyso, quotation size aa qore, kadib wuu ku keeni. Macnaha size-ka maxaa waaye? 3.53 millimeter iyo 4.23. Balaciisa waa Control C la dheh, koobiyey, Canvahaygii imaaw, quotationkan maroyaa. Hadda quotation waa qoraya, quotation qoray maayo, iga diidan yahay. Waxaa imaanayaa marka create. Markii aan dhaho, waxaan dhahayaa customize size, custom size. Midkayga update oo noqday, adiga midkaa hadduu update noqday, Canvahaagii qaabkii hore uu isbedelay xoogaa waa arkaysaa. Meele hoos hoosan kasoo dooranayaa. Okay, horta meeshaan millimeter iga dhig. Haddaan inta millimeter ka dhigin, markii aan wixii aan qabto kadib cabirkii uu isbedelayaa. Okay, Control C dheh, balacii waa kaasaa. Haygana meeqo i dhahay? 4.23, 4.23 aa imaaneynaa. Okay, kadibna waa koobiyeyneynaa, Control V dheh. Waa arkaysaa millimeter. Ma maxaan qalday? Okay, isdiil meeshan wuxuu dhahay 3.53 millimeter. Okay, weli waaye. Intaan gamalaynaa, sawir ahaana u galaynaa. Marka quotation millimeter anaaba wax yar shaki iga sii jira. Okay, millimeterka booskii centimeter aan ka dhigaynaa. Marka tusaale ahaan kan ec koobiyey, Control C dheh, meeshaani centimeter dheh. Intaasoo millimeter ma yaqaan uu taagan yahay. Control C dheh, Control V dheh. Muhiimadeena inaan projectiga aan furno waaye. Projectiga haddii aan furno, qaybta designkan ka raadineynaa, qaybta designkan ka raadineynaa. Quotation diyaarsan ayaan rabna inaan xoogaa yar wax ka bedbedelno. Okay, centimeter haddii la dhahana oo c. Okay, create design dheh. Aan fiirina marka design. Okay, designkan ayuu noo soo saaray. Okay, template-ka ayaan sugaynaa. Waxaan imaaneynaa marka inta ereyga quotationka rabnaa. Quotation, quotation, quotation. No thanks dheh. Meeshan waxaan ku qorayaa marka, okay, quotation, quotation. Waxaad moodaa in uu si qalad miyaan u qorayaa? Kuwo Quotation. Oo ii keenay quotation oo ii keenay. Marka tusaale ahaan mid ayaan iska soo qaadanayaa. Ani inaan wax ka fahamnaan rabnaa, macnaha in aan wax ka fahamnaan rabnaa. Xafiisaa ka shaqeyn kartaa. Xafiiskaas markii aad ka shaqeynaysid sida loo isticmaalo waaye. Okay, adiga haddii rabtid mid abuuran karo. Okay, had midaan warqad invoice ayuu soo saaray. Invoice maxaa waaye? Warqad qaansheegtada waaye. Markii aad dukaan wax ka gadato oo kale, warqadii lacagaha lagu qoray, warqadda boonada, boono u taqaani soo maa, boonada dukaamada qaabka u qoranta oo kale oo noo keenay. Okay, meeshaan waxaan kusoo qoraynaa quotation aan ku qoraynaa, invoice-kan ka bedelaynaa. Invoice-kaas waa lagu sameyn karaa ogo anaga, laakiin warqad quotation aan ka dooranay. Boonada lacagta, boonada biyaha, boonada korontada waa lagu sameyn karaa meeshaan, yani Canvaha waa lagu sameyn karaa. Anaga had laakiin quotation aan ka qaadanay. Ujeedada waxaan rabnaa bis inaan boono ahaana waxaan ka ogaano. Okay, luuqadkay ku qoran tahay. Okay, meeshaan numberaa ku qoran, boono numberkeed waaye. Boono numberka waxaa 01111 aan lehaynaa. Meeshaan date ku qoran, date meeqa waaye maanta? 17/9/2024. Okay, meeshaan waxaa invoice-kani waxay u socotaa studentskay u socotaa. Tusaale ahaan, no, customer le iska dheh. Customerka lagu magacaabo Axmed. Waxaan rabnaa shirkad dhisma inaan ka dhignaya. Okay, companyga magaciisa waxaa la dhahaa Danab Electrician Platform. Wuu jiraa isagana koley. Intuu ku yaalaa? Wuxuu ku yaalaa Waaberi, Muqdisho, Soomaaliya. Moga. Okay, Moga Som. Okay, asagana companyga asagana warqad ay ku socoto, asagana companyga waaye. Studio Shadow kan season ku dhaafeynaa. Meeshaasuu ku socdaa, meeshaasuuna ku yaalaa. Inaan fahamnaa rabnaa. Marka ujeedadeena waa kanaa descriptionka. Meeshaan maxaa waaye? Alaabta magaceed. Meeshaan tusaale ahaan maxaa waaye? Fiilo ayaan leenahay, fiilo duwe bardui. Ma fahmeysaa? Meeshaan waxaan ku qoraynaa kan soo qaado, kan soo qaado, duplicate dheh. Meeshaan waxaan ku qoraynaa quantity, aan ku qoraynaa quantity QTT. Meeqa maxaa macnaha tirada laga rabo waaye. Fiiladani waxaa laga rabaa double dheh, inta keen, shan duub. Pricekana meeqaa waaye? Shanta duub $1000 waa. Priceka waa qoran yahay. Meeshaan waxaa uu qoraynaa tusaale ahaan nalal. Okay, ma arkeysaa nalalka meeqa xabaa la rabaa? Lix xabo. Okay, meeshaan kalena sidoodii ku dhaaf. Inaan cashirka soo koobnaan rabnaa, shan xabo. Okay, midkan duba dhe, soo qaada, inta keen. Kadibna duba dhe, haddana soo qaad, inta keen. Meeshaan badeecadii waaye, inta badeecadii tiradeedii waaye, inta badeecadaas tiradeedii lacagteed waaye. Intana maxaa lagu qorayaa? Lacagaha aa lagu qorayaa. Meeshaan wixii discount loo sameeyey, lacagaha laga rabo oo dhan ayaa lagu qorayaa. Meeshaan waxaa lagu qori karaa fiir gaar ah lagu qorayaa, ama meeshaan waxaa lagu qora akoomada lacagta lagu soo diraayo, ama haddii ay shuruudo la socdaan shuruudahaasi. Meeshaana waa saxiix, intana waa Taariikhda ayaa marka lagu qorayaa. Marka insha Allah challenge-iga aan idin soo diri doono ayaa uu ka mid yahay. Challenge ayaan soo diri doonaa. Okay, kan ayaa inaan xoogaa yar inaan color ka bedelaan rabaa. Markii aan qoraalkayga aan dhadhameeyo, colorka waxaan qaadanayaa colorka adhuuriya iska qaado. Haddii xaa ku wareeraay adi hadda iska bax. Marka inta imaw, kan colorkan iga bedel. Sidoo kale shirkadaagii logodeediina waad soo saari kartaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa timbra, lagaa rabaa timbra. Cashirkeena aan beri qaadan doono waaye. Timbra saareysaa, saxiixaa saareysaa. Okay, meeshan xataa xoogaa yar colorkan transparent ma ahaan aa laga dhigay, xoogaa yar soo ifi, kadibna orange ka dhig asna. Ma arkeysaa? Had transparentigiisa yaree. Waa dhamaatay. Marka mid intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa, waan soo koobay insha Allah. Midkan waan soo koobay. Cashirka ayaa waxa uu gaaray 46 daqiiqo maraya. Marka saddexdaana cashir meeshaan ku qaadanay. Marka waxaa ku sameyn kartaa boonada biyaha ku sameyn kartaa, boonada korontada ku sameyn kartaa, boonada dukaamada ku sameyn kartaa, boono kastoo ku sameyn kartaa. Bas muhiimadda oo koowaad waxa waaye inaa ogaato sizeka, inaa ogaato waaye sizeka inaa ogaato. Haddii kale ahayn, markii aad soo galaysid oo kale, haddii aadan sizeka ogeyn ama sizeka aa ilowdid ama sizeka uu kaa dhumo oo kale, sidii aan sameynayay sameey. Intay uu Googleka imaaw, sheyga aad rabtid sizekiisa ku qor. Ma la fahmay? Ama create dhe. Haddii ay sheyga magaciisa ku qorid, magaciisa qorad uu kuusoo bixi waayena, size usoo raadi. Ama invoice oo kale haddaan dhahno. Okay, ma arkeysaa? Invoice ma noo soo bixi karaa? Ah, invoice oo kale hadda wuu noo soo baxay. Business invoice, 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 invoice wuu noo soo baxay. Marka inaan invoice ku raadin ayay ahayd markii hore. Invoice hadda wuu noo soo baxay. Waa arkeysaa, 21 iyo 29, isla tiradii aan gelinay mid u dhow oo kale oo noo soo saaray tiradii ee fort. Marka anyway, say ahaataba, cashirkeeni meeshaani ayaan kusoo koobaynaa. Marka waa A4, A4 size waaye, A4 size oo kasii dhigay. Marka intaa ayaan kusoo dameyneynaa insha Allah. Leyliga iyo challenge wixii liska rabana waa idin soo sheegi doonaa. Hala soo dadaalo, cashirkana hala soo baraatikeeyo insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.